Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aynu maanta kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Masar oo soo iibsanaysa diyaarado dagaal xilli ay kasii dartay xiisadda ka dhex taagan iyada iyo Itoobiya. War cusub oo kasoo kordhay wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiil Maraykan oo tegey furinta hore ee dagaalka ee lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe. Iyo weliba booliiska oo warar yaab leh ka soo saaray hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Mar labaad, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe noo saar, mahadsanid. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay haatan diyaarado cusub oo dagaal ay ka soo iibsato Shiinaha xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexaysa Itoobiya. Masar ayaa heshiis cusub la gashay waddanka Shiinaha iyadoo ujeeddadu tahay si ay u iibiso diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano J-10C isagana beddesho diyaaradaheedii F-16 ee Fighting Falcons. Ilowareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa laga soo xigtay in heshiiska ay Masar diyaaradahan kusoo iibsanayso la saxeexay bishii Agost ee sanadkii 2014-ka. Haddii ay Masar hesho diyaaradahan dagaalka, waxay ka dhigan tahay inay tahay dalkii labaad ee haysta diyaaradaha J-10C, waxaana ka horreeyey waddanka Bakistan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ku aadan diyaaradaha cusub ee haatan raadsanayso Masar oo ay si weyn isku hayaan dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dhankeeda waxaa ka muuqda diyaargarow dagaal oo ay ku jirto, waxaana dhowaan ay soo bandhigtay gantaalada balaastikada ah ee M20 oo ay keentay xadka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masar ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimadeeda, beddelkeeda ay u galaan ciidamada Masar. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa inay mar kale sii ambaqaadaan wadahadaladii uga socday dalka Turkiga ee horey u fashilmay. War cusub oo soo baxay ayaa sheegaya in labada dal ay mar kale sii bilaabayaan wadahadaladooda, isla markaana 17-kan bishan ay isugu tegayaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadinaya Turkiga oo dadaal ku bixinaya sidii ay xal u gaari lahaayeen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay sii tegayaan Turkiga iyaga oo gogol xaar u ah wadahadalladan oo aan la filaynin inuu foolka ka fool ka fool noqdo. Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad oo ka dhaca Ankara, waxaana horey natiijo la'aan u soo dhammaaday labada kulan ee hore ee ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in kulankan uu noqon doono midkii u dambeeyey oo lagu heshiisiin waayo ay dhici karto kala tag weyn iyo inay wadahadallada burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa mowqifkeedii ku aadanaa in marka hore Itoobiya ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka weli Itoobiya ay dhankeeda ku adkaysanayso go'aankeedii iyo weliba dhaqangelinta heshiiskaas oo ay ka carootay dowladdu. Xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay ku soo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaas oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, taas oo iyana ay ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Nile isku hayaan dowladda Masar. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, iyo wafdi saraakiil Maraykan ah ayaa maanta gaaray furinta hore ee dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha Maraykanka ee wehelinaya taliyaha ciidamada xoogga dalka waxaa ka mid ah taliyaha howlgallada gaarka ee ciidamada Maraykanka, Colonel David Haskell, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaas. Sidoo kale waxay saraakiishan kulamo la qaateen saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan Shabeellada Dhexe, iyadoo ay kulanka looga hadlay sidii kooxda Al-Shabaab looga sifeyn lahaa goobaha ay weli kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin oo kulanka ka hadlay ayaa amray saraakiisha ay la kulmeen inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah argagixisada iyadoo la kaashanayo dadka deegaanka oo diyaar u ah dagaalka cadowga. Dhankooda, saraakiisha ka socda Maraykanka ayaa soo dhoweeyey howlgalkan, waxayna caddeeyeen inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ayna ka qaadan doonaan doorkooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayay iyada oo haatan Shabeellada Dhexe dib looga bilaabay howlgallada ka dhanka ah Maleeshiyeedka Al-Shabaab ee ku sugan aagga degmada Ruunirgood ee gobolkaas. Maalin ka hor waxaa sidoo kale gobolka ka dhacay duqeyn culus oo lala beegsaday Al-Shabaabka ku sugan hawdka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale taageero siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal oo xalay lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo qalqal ku beeray shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 10 hoobiye ayaa la maqlay, waxayna ku kala dhaceen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Yaaqshiid, sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayay in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado u dhow xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ay geysteen. Waxaa sidoo kale ilo-wareedyadu ay inoo sheegeen in hoobiyaasha qaarkood ay ku hoobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo burburka muuqaalada guryo ay degganaayeen dad rayid ah lagu baahiyey baraha bulshada. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in qaraxyadan la maqlay ay ka dhasheen bacasho dheemish ah oo ay tilmaameen in Al-Shabaab ay ku cabsigelinayeen shacabka ku dhaqan caasimadda. Xaaladda ayaa saaka degan, waxaana weli soconaya baaritaano dheeraad ah oo ay wadaan laamaha ammaanka si gacanta loogu soo dhigo dambiilayaashii ka dambeeyey falkaasi argagaxa ku beeray reer Muqdisho. Toddobaadkii hore ay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah loogu garaacay xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan bartilmaameedyo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba, weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ee kooxda qaraxyo ka fulisay gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, gaar ahaan ceelasha biyaha iyo qaybo ka mid ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Guud ahaan wararkeeni maanta halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay, fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.